Duhurnimo wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeena maanta ku maqli doontaana waxaa ka mid noqonaya:
Madaxweynaha Mareykanka oo ku baaqay in Ilhaan Cumar laga masaafuriyo dalka Mareykanka.
Faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo weerar lagu qaado bam gacmeed loo adeegsaday oo Soomaali ay ku leeyihiin dalka Koonfur Afrika.
Dowladda Soomaaliya oo bilowday tirakoobka dugsiyada Qur-aanka.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka uu soo jeediyey wax ka beddelka shaqada ciidamada Soomaaliyeed.
Caalamka intiisa kalena maanta waxaad ku dhegeysan doontaan:
Midowda Yurub oo sii adkeyneysa sharciyadeeda socdaalka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaco, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 10-ka bisha 12aad ee Disembar ee sanadka 2025. Roodi iyo Xali Aadan ayaa warka si wada jir idinkugu soo jeedinaya ee mar kale kusoo dhawaada qodobada soo dhageysteen oo intaa ka faahfaahsan.
Haddii aynu ku bilowno, sida hordhaca warkaba aad kusoo maqlayseen, madaxweynaha Mareykanka ayaa ku baaqay in Ilhaan Cumar laga masaafuriyo dalka Mareykanka, sida uu ku waramayo Mustafa Cali Cadow.
Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale weerar afka waxa uu ku qaaday Soomaalida iyo xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska lagana soo doorto gobolka Minnesota, xilli uu ka hadlayay isu soo bax ka dhacay waddanka Mareykanka. Ujeedka isu soo baxan ayaana ahaa dib u guuleysashada fariintii dhaqaalaha iyo sidoo kale hoos u dhigidda kharashaadka wax iibsiga ee doorashooyinka dhexe ee la filayo inay Mareykanka ay ka dhacaan sanadka 2026-ka. Intii uu ku hadlayay isku soo baxan een ka dhacay ayaana waxa uu sidoo kale uu sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay in guulo waaweyn ay gaareen dadka Mareykanka, isagoona sidoo kale sheegay in lasii xoojin doono. Barasaabka gobolka Soomaalidu ay ku badan yihiin ee Minnesota ayaana waxa uu ku tilmaamay mid ka mid ah kuwii ugu xumaa hadallada markaasi xanafta leh ee kasoo yeeray madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump. Ujeedkan isu soo baxa ee guuleysashada fariintiisa dhaqaalaha iyo hoos u dhigidda kharashaadka wax iibsiga ee doorashooyinka dhexe ayaana sidoo kale Mareykanka waxay ka dhigeen kuwa muhiima. Waxa uu sidoo kale uu soo hadal qaaday sida markaasi in dhowaalaba uu madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump uu ula dagaalamayay arrinta la xiriirta Soomaalida. Madaxweynaha ayaana sidoo kale Ilhaan Cumar waxa uu sidoo kale uu sheegay inay tahay qof markaasi aanan dalkeedii iyo dadkeedii aanan rabin, balse dooneyso in ay Mareykanka ay markaasi ay u maamusho, siduu hadalka u dhigay. Waxauu sidoo kaleeta madaxweyne Donald Trump uu sheegay in ay markaasi ku faanayso arrinta la xiriira xuquuqul insaanka, balse dalkii ay ka timid ayuuna sidoo kale madaxweyne Donald Trump uu sheegay in aysan marnaba aysan ka jirin xuquuqul insaanka iyo sidoo kale waxa ay ka hadlayso.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa soo jeediyey wax ka beddelka shaqada ciidanka booliska Soomaaliyeed. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Xarunta shirarka xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Villa Hargeysa ee magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa maanta ka dhacay kulankii caadiga ah ee xildhibaanada golaha, iyada oo xildhibaanada ay ka doodeen ajandihii loo diray habeenkii xalay ahaa, islamarkaana ay xildhibaanada maanta doodo adag yeesheen. Xaaladda dalka ayaa sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada ay ka hadleen markii uu soo gabagaboobay kulanka, iyagoo qaarkoodna walaac ka muujiyay xaaladda dalka ee xilligan.
Culeysyada ka jira sida CID-da iyo ciidanka dabdamiska oo iyaga runtiina maxay ahayd culays badan ugu jiro, iyaga laftarkiina maxaa idinka qorshaysan? Sidan ma rabo inaan sii hordhaco, mabda'a guudun baan ka hadlaya, waa culaysayntaan sheegay, laakiin doodo badana waa laisku soo noqon doonaa. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed runtii aad bay u dhiban yihiin, xuquuqdoodiina ma helaan, culaysyo badanna waa ka jiraa. Marka dalka iyo dadka haddii aan loo turaynin, kiisii horena lagu dhaqmin, in iyagan laftirkoogana laga shaqeeyo. Aad baa umahadsantihi.
Oo heer dowlad goboleed ah. Mudane guddoomiye, xubnaha golaha sharafta leh, mudane marwooyin, ujeeddooyinka sharcigan Sharcigan wuxuu xaqiijinayaa ujeeddooyinka soo socda. Lambar 1, in la baabi'iyo sharcigii lambar 2 ee soo baxay 23-dii Disembar 1972-dii ee xeer lambar 14 ee soo baxay Janaayo 73-dii, lana soo saaro sharci cusub oo nidaaminaya ciidanka booliska Soomaaliyeed si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Lambar 2, in hay'adihii ciidanka booliska Soomaaliyeed loo qaybiyo ciidanka booliska federaalka iyo ciidanka booliska ee dowlad goboleedyada si waafaqsan dastuurka qaranka ee heshiiska qaabdhismeedka amniga qaranka. Lambar 3, in la kala xadeeyo waajibaadka booliska Soomaaliyeed iyo waajibaadka hay'adaha kale ee amniga, lana xoojiyo madax bannaanida shaqo ee ciidanka booliska Soomaaliyeed iyaga oo hogaaminaya sharciga oo keliya, iyagoo ku hogaaminaya sharciga oo keliya. Nambar 4, in la kala xadeeyo ikhtisaasidda heerka ciidan boolis Soomaaliyeed si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shakhsiyadda qaanuunka ah, qaanuuniga ah. Lambar 1, qaanuuni ah oo uu ku maareeyo howlihiisa iyo arrimihiisa si waafaqsan sharcigan iyo shuruudaha kale ee dalka u yaallo. Lambar 3, magaca ciidanka booliska Soomaaliyeed waa sii jiraya haddii Ilaah yidhaahdo, waxa uuna ka dhexeeyaa ciidanka booliiska labadiisa heer. Waxa ay iskaashanayaan arrimaha ay ka midka yihiin xog isdhaafsiga, khibrad wadaagga, xiriirka bulshada, ka hortagga baarista dembiyada, nabadgelyada iyo xasiloonida dalka. Mudane guddoomiye, xubnaha sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, nasiib wanaag sharcigan idin hor yaallo waxaa sameeyey khubaro Soomaaliyeed oo aad iyo aad isugu dhabarjibiyey.
Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay cudurka gowracatada ee dalka ku dilay in ka badan 50 carruur ah, halka 1000 kalena ay la xanuunsan yihiin, sida uu ku warramaya Cabdirasaaq Axmed Xuseen.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in cudurka gowracatada uu ka dilaacay dalka, islamarkaana ay u dhinteen ilaa 50 carruur ah, halka 1000 kalena ay la jiifaan islamarkaana halis ay ugu jiraan cudurkan. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji ayaa faahfaahin ka bixiyay xaaladda cudurkan iyo qorshaha Dowladda Federaalka Soomaaliya uu diyaarisay.
Halkan waxaan rabaa maanta inaan ummadda Soomaaliyeed ugu soo jeediyo fariin wacyigelineed. Sida aad la socotaan, dhowaanahan waxaa Soomaaliya aada ugu faafayey cudurka loo yaqaano gowracatada. Cudurka gowracatada wuxuu markii ugu horreysay ka bilowday Soomaaliya 2023-dii, gaar ahaan magaalada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, laakiin wuxuu si ba'an ugu faafay gobolka Banaadir iyo gobolka Nugaal. Sanadkan 2025 keliya wuxuu soo ritay in ka badan 1000 carruur ah, waxaana u dhintay in ka badan 50 carruur ah. Wasaaradda caafimaadka waxay dadaal badan u gashay sidii lagu kontarool lahaa, laguna xakameyn lahaa, loona xoojin lahaa daaweynta, iyadoo maaragtay la diyaariyey daawadii gowracatada lagu dabiibi lahaa markay soo ridato qofka. Sidoo kalena waxaa la helay oo lagu guuleystay tallaal dheeri ah oo lagu xakameeyo gowracatada in la helo. Waxaa gobolka Banaadir wuxuu ka bilaaban doonaa tallaalka fayskiisa koowaad gobolka Banaadir iyo gobolka Nugaal oo kiisaska ugu badan ay ka jiraan. Waxaan u sheegayaa dadweynaha in 15-ka December oo ku beegan Isniinta soo socoto inuu ka bilaaban doono tallaalka gowracatada magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir. Waxaana la tallaali doonaa carruurta da-dooda ay u dhexeyso 5-ta sane ilaa 15-ka sane, ayadoo la siin doono tallaalka nooca loo yaqaano TD ama tetana iyo diphtheria. Goobaha tallaalka laga heli karo waxaa ka mid ah iskuullada, dugsiyada Qur-aanka, xaafadaha iyo sidoo kale goobaha caafimaadka, ama ha noqdaana kuwa dowladda leedahay ama kuwa si gaar loo leeyahay. Waxaan ku boorinayaa bulshada Soomaaliyeed inay dhammaantood carruurtooda dhammaan inay tallaalaan, kana qayb qaataan xakameynta iyo joojinta faafitaanka cudurka gowracatada. Fadlan aan ilaali carruurtaada, kana qayb qaada joojinta faafitaanka cudurka gowracatada. Waxaan sidoo kale ku boorinayaa ummadda Soomaaliyeed In si guud qaadashada tallaalka joogtada ahna xoogga la saaro, qof walbana caruurtiisa uu ka tallaalo cudurrada dilaaga ah ee sida joogtada ilmaha looga tallaalo. Qaadashada tallaalka iyo tallaalidda carruurteenna waxay ka badbaadin kartaa dhimasho laga hortagi karo. Fadlan qof walba ha isu xil saaro in uu tallaalo canugiisa. Sida canuga uu u baahan yahay cunto ayuu ugu baahan yahay in laga difaaco cudurrada wax dila.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa weerar lagu qaaday goobo ganacsi oo ay dad Soomaaliyeed ku leeyihiin dalka Koonfur Afrika. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkana soo jeedinaya.
Waxaa isa soo taraya dilalka iyo dhaawaca loo geysanayo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika, waxaana xalay oo ugu dambeysay xarumo ganacsi oo ku yaala gudaha dalka Koonfur Afrika lagu weeraray bambagacmeed. Kooxda bambagacmeedka toortay ayaana waxa ay ka mid yihiin burcadda Koonfur Afrikaanka ah ee dhibaatada ba'an u geysanaysa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika. Mid ka mid a ganacsatada ku dhaqan gudaha dalka Koonfur Afrika oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhibaato ay ku qabaan burcaddaas dhaca geysanaysa. Waxa uuna dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay iyo safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika in arrintaasi laga soo gaaro.
Qarxay, sidaas ayuu dhibkan dhibka uga soo gaaray. Waxna dukaanka hadda kamay qaadan oo walaalo kaloo Soomaali aan la qiyaasi karin. Awal waa ogeyn in Soomaalida baangad iyo toorey iyo hub lagu weeraro, laakiin falkan in bam gacmeed lagu weeraro wax nagu cusub waaye. Hadda kadib aan koley baranayno oon iswarsanayno waaye. Waxayna ka mid tahay nacaybka sii kordhayo oo waddankan ay dadka madowga ajaanibta u qabaan. Hadda waxaa jira xisbiga oo Duduula la yidhaahdo oo waddanka kusoo kordhay oo ajaanib nacayb. Muddooyinka u dambeeyey waxaa socday in iskuulladii la iska joojiyo, in xarumaha caafimaadka xataa la yidhahdo qof ajnabiga ma geli karo, in dhibaatadu iska sii badan tahay. Waktigaanna waa wakti xilliga ciidaha gaalada oo Christmaska. Dhibku awalba waa jiri jira, laakiin hadda waxaad moodaa inuu saddex jibaarmay. Soomaalidana waxaan u sheegayaa inay ka feejignaadaan oo ay ka baraarugnaadaan oo ay isku xirnaadaan si ay uga feejignaadaan oo arrimahan oo kale markii ay dhacdo. Waan iska ogtoo in muddaaba Soomaalidu jaaliyadana ma laha, hadda dowlad iyo safaaraday cid u doodo oo badan oo hadda awood lena ma jirto. Marka waxaad moodaa inay iska noqdeen looma ooyaan, nin walba maalin walba uu dhibka u dhacayo laga gudbayo. Ninkii dhinta waa aasnaa, ninkii dhib gaaro waxaa waaye Allah u dhib dhaamo, ninkii kale waa la dunaa. Ninkan walaalana hadda dhib weynaa soo gaaray oo xataa xalay gacantu uu bamka uu maagay inuu isaga tuuro oo ku dhacay waa xataa ka go'day. Ugu sii badanaya hadda waddankan mataqaanaa Soomaalida ood moodo inay laga nabaad guurinayaan, inkastoo hadda uu dhibka xataa laftirkiisa aad moodo waagii hore Soo Afrikaanka uu ahaa, haddana ay ku darsoontay oo ayna Soomaalidu ku baraarugsanayn oo Etoobiyaan oo waddanka yimid raba inay ayaguna ganacsiga. Annagu waagii aan waddanka nimid niman Hindi la yidhaahan ganacsiga booskan ka qaadanay, niman Etoobiyaana hadda yimid oo cusub oo waddanka cusub, ayaguna waxay rabaan annaga inay meesha naga bixiyaan. Annaguna ma nihin dad ku baraarugsan ama dad mataqaanaa u diyaarsan oo Soomaalidu waa iska taqaanaa oo dad macnihi community dhisan ma jirto, waa un dad aad ugu fiican inay shaksi shaksi keli keli u daydaan. Marka waxaad moodaa nin walba maalin si loo soo gabagabaynayo. Waxaan isleeyahay anugu intaan waddanka hadda waqti dheer aan joogay, aan isleeyahay xilligii ay soo gabagaboobi lahay inay maraysa haddii aysan Soomaalidu inta tashanin aynan arrinkan iska arkin. Wallahi dhaqanka Soomaalida oo South Africa ciidamada ammaanka waxaa ka mid a falku markuu dhaco waa imaadaan, dokadayna furaan, kadibna dib dambe looma arko oo dee adigu qof value ule ma tihid, maxaa yeele qof ajnabi aa tahay. Inkastoo mararka qaar aan dhibku annagu leenaho, Soomaalida waxaad arkaysaa markii dembi noocaas oo kala dhaco oo qofkii ay booliskii soo qabtaan, badanaa maxkamadaha ma tagno, waktina uma hayno umana diyaarsanin. Oo waxaa laga yaabaa in kiisas badan oo ay in badan ay waddanka laamaha amniga ay nagu eedeeyeen Soomaalida haddaan nahay, in kiisas badan inta la furay la waayey cid soo daba kacdo oo aakhirka si loo waday la iska daroobgareeyey ama lasoo xiray iyadoo la waayey wax markhaatiyaala. Dhibkaas waa leenahay, laakiin inta badan hay-aduhu amnigu ma moodid inay ajaanibta iyo inay wax u qabtaan ay ka muuqato. Justi qawda maqashay waxna.
Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday tirakoobka dugsiga Qur-aanka. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Wasiirka wasaaradda waqaafta ee arrimaha diinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in wasaaraddu ay bilowday tirakoob lagu sameynayo dugsiyada Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo intooda badan ku shaqeeyo xaalado aanan ku habboonayn waxbarashada carruurta.
Robow waxa uu sheegay in ujeedada tirakoobkani ay tahay in lagu qiimeeyo xaaladda iyo baahiyaha dugsiyada Qur'aanka si wasaaraddu u qorsheyso miisaaniyadda loo qoondeeyo lana daboolo cabashooyinka muddooyinkan soo baxayay ee ku saabsan goobaha ay ku yaalliin dugsiyadani. Wasaaraddu waxay sidoo kale sii wadaysaa tirakoobka dugsiyada Qur'aanka. Xitaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankii culimada ka sheegay in kuwo badani ay markaasi ku yaalaan meelaha aanan ku habboonayn. Waxaanu hubin doonaa macallimiinta iyo duruufahooda, ayuuna hadalkiisa sii raaciyay wasiirka wasaaradda waqaafta ee arrimaha diinta dowladda Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Horey miisaaniyad looguma qoondeynin, laakiin dowladdu waxay awoodaa in ay markaasi dadaallo kala duwan ay ku bixiso sidii markaasi macallimiinta miisaaniyad loogu heli lahaa. Sidoo kale wasiirka wasaaradda waqaafta ayaa si adag waxa uu dhaliilay waalidiinta qaarkood oo uu sheegay inay sameynayaan takoor u dhexeeya carruurta dhigata dugsiyada Qur'aanka iyo sidoo kale kuwa dhigta iskuullada caadiga, gaar ahaan dhanka lebiska iyo sidoo kale daryeelka. Tani ayaana sidoo kale waxay markaasi ay muujinaysaa in dadka Soomaaliyeed aysan qaarkood mas'uuliyad gaar ah aysan iska saarin dugsiyada Qur'aanka, goobaha ay ku yaalaan iyo qaabkii carruurta wax u bartaan. Dadka qaarkood sidan ayayna sidoo kale ay u dhaqan yihiin, ayuuna sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey wasiirka wasaaradda waqaafta iyo arrimaha diinta dowladda Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur.
Waxaa soo dhageysteen qodobadii gudaha ee warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Dibadda iyo Xali Aadan.
Midowda Yurub waxa uu sii wadaa inuu adkeeyo sharciyada socdaalka. Go'aamadii u dambeeyay ee arrintani ku saabsan waxaa ka mid ah tallaabooyinka loo kordhin doono hababka magangelyada ee ka baxsan xuduudaha Midowda Yurub iyo dardargelinta masaafurinta. Wadamada Midowda Yurub ayaa isku raacay mowqifkooda ku aadan sharci dhowrka socdaalka ee ay soo jeediyeen ee ku saabsan sharciyada cusub ee magangelyada. Waxaa siyaasadani ka mid ah siyaasadaha guud ee Midowda Yurub ee soo celinta muhaajiriinta sharci darrada ah. Sidoo kale waxaa ku cad bayaanka ay soo saareen Golaha Midowga Yurub. Wasiirada arrimaha gudaha iyo dalal kale oo Yurub ah ayaa kulmay, waxayna isku raaceen fikradda in la soo galootiyo saddex dal oo ammaan ah iyo qodobo kale.
Waa naga intaa warka duhurnimo ee aad ka dhageysaneyseen Hiiraanweyn. Warkan warkiisa xiga intaan ku kulmi doona sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn